Telefishinka Fox News ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in Madaxweyne Trump uu ka shaqeeyo in la aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland si Maraykanku u helo saldhig military iyo fursado dhaqaale si uu uga hortago saameynta Shiinaha iyo Ruushka Afrika. Warbixinta Fox News waxaa kaloo lagu sheegay in goobta muhiimka ee ku taal Somaliland ay sababayso in la aqoonsado. Warbixintu waxay xusay in Somaliland oo ku taal koonfurta gacanka Cadmeed oo xornimadeeda kala soo noqotay Soomaaliya 1991-kii ay Maraykanka usoo bandhigtay saldhig badda iyo cirka ah oo u dhow halka laga galo Badda Cas. Senator Ted Cruz oo ah gudoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha dibadda ee aqalka odayaasha u qaabilsan Afrika ayaa shaaciyey inay tahay fursad dhaba in Madaxweyne Donald Trump aqoonsado Somaliland inta uu ku guda jiro muddo xileedkiisan. Mr Cruz waxa uu caddeeyey in Madaxweyne Donald Trump uu dhalinayo axdi cusub oo uu ku caddaynayo siyaasadda amniga qaranka Maraykanka kadib 4-tii sannadood ee lasoo dhaafay oo maamulkii Joe Biden abaalmarinaya cadowgooda, islamarkaasna uu ciqaabaya xulafadooda. Waxa uu intaas ku daray in aqoonsiga Somaliland ka mid yahay isbedeladaas cusub ee Madaxweyne Donald Trump hirgelinayo. Senator Ted Cruz waxa uu bayaamiyey in Somaliland ay tahay xulafo laysku hadlayn karo oo la midoobaysa bahadwadaagta Maraykanka ee caalamka. Waxa uu ku dooday in Somaliland ay ka go'an tahay in ay ka caawiso Maraykanka sidii uu hoos ugu dhigi lahaa saameynta Shiinaha ee Afrika. Ted Cruz waxa uu intaas ku daray in Somaliland oo ah dal Muslim ah ay dalkooda ka hireen kooxaha argagixisada.